Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan aan soo qaadanayo oo aan rabo inaynu markaa isla daawano, oo ah mid la yaab badan, xaqiiqdiina markaa ka hadlaya, iyo dad badan oo ayagu markaa ama jahwareersan ama indhaha ka qarsanayay awoodda ciidan iyo xoogga markaa meesha yaalla. Waxa aynu soo qaadanaa oo videoga markaas aan rabnaa inaynu kusoo qaadano gabar Soomaaliyeed. Waa gabar kasoo jeeda beeshii D5 oo magaceedu inuu yahay aan jecelahay Deeqo. Waxa ay taagan tahay dadka is-indhatiraya ama iska dhigaya inaysan ogeyn ha ogaadaan Khaatumo State SSC maamulkaasi maanta inuu yahay maamulka ugu awoodda badan, ugu xooga badan, ciidan, hub, cudud, wax walba oo ay markaa noqoto. Gebi ahaanba federaalkii Soomaaliya maamul ag imaan karaa markaa inuusan jirin. Ay taagantay markaa annaku waanu ku faannaa, waa dadkii aanu ka dhalanay, cid ka awood badanna ma jirto. Ee markaa dadka aaminsan in Khaatumo State SSC ay wax ka qaban karaan ama ay markaa duulaan kusoo qaadi karaan, ha ogaadaan in maamul kasta iyo ilaa iyo dowladdii federaalka iyo cid walbaba maanta nimankaas arka ciidankooda iyo hubkooda iyo si u qalabaysan yihiin, qof ku soo dhici kara oo aamini karaa ma jirto. Qof walba wuxuu ku ducaysanaya marka Ilaahu kuwan iga leexi. Oo hadda waa ciidamadaas aynu markaa ujeedno, waa hal meel keliya ama hal tuulo ayaa ay noqonaysaa. Tallaabo walba oo aad qaadid iyo tuulo walba oo aad aadid ama meel kasta iyo goob kasta, gebi ahaanba markaas Khaatumo State oo dhan meel walba hub iyo ciidan awoodla ayaa saa u jooga. Taas ay marka waxay dhahday wax ku dhaca ama ag imaan karaa ma jiro, waa awooddii Geeska Afrika ugu weyneyd ama ugu xooga badnayd. Taasina waa mid cad oo been maaha. Haddii aan la is-indhatirayn, Khaatumo State SSC maanta maamul goboleed ama deegaan intuu ag yimaado dhihi karo waan la awood ahay ama waxbaan agtooda ka noqon karaa ma jiro. Maamul walba allo isamata bixi ayuu leey, kuwani dhaafi, balaayadan yaysan igu soo leexan, ilaah iga leexi. Meeshii ay galaan ama ay ku dhaqaaqaanna war wuu ka imanayaa oo meeshaas waa galan tahay. Taasina waa wax aad u wanaagsan oo dhammaanteedba aanu ku wada faraxsannahay. Waana run, Khaatumo State isku xirkii iyo midnimadii Soomaaliya way u dagaalamaysaa, waa run oo taas layskuma haysto. Balse kadaalik xiniyahaaga ful, awoodda Ilaahay ku siiyey, dhulka Ilaahay ku siiyey, dadka Ilaahay ku siiyey iyo walaalahaaga ku garab taagan, marnaba ninna uma liici kartid, ninna maaha qasab inaad u daba fadhiisato danahaaga adiga. Bal marka waxaan rabaa gabadhan iyo videogeeda aynu isla aragno iyo awoodda ay sheegtay iyo dadka sida ula hadashay, oo weliba hadalkeedu uu markaa dadka qaar kuma socdo, uusan hal meel keliya ku ekayn, meelo badanna uu ku socdo. Haddii aad isleedihiin Somaliland ama Muuse Biixi ku socdaa, waa maya. Fariintani waxay ku socotaa mid ilaa iyo Jabuuti ay noqonaysaa, ilaa iyo Xasan ayay noqonaysaa markaas, iyo dadka ayagu raba in ay markaas wax isdaba mariyaan ama dadka ay ila meerayso ay markaa maanta dhan wadaan. Laan isla fiirina videogeeda, ila daawo.
Waxaad tihiin maamul aad iyo aad iyo aad haddaan Daarood Ismaaciilna aan ugu faano markaan runta sheegno, meelaan joognaba reer Soomaali ah oo idinka quwad badan waqtigan hadda jira ma jiro. Reer Soomaali oo idinka saldanad wanaagsan oo idinka garaada wanaagsan oo idinka go'aan fiican hadda waqtigan socda, hadda waqtigan jira ma jiro. Reer Soomaali ah oo idinka ciidan geesisan oo idinka cudud weyn hadda ma jiro. Aamin marka sidaad hadda isugu duubantihiin isugu duubnaada. Wax Ilaahay basaa idinka sarreeya markaas. Soomaali oo dhanna labadiina lugood bay imaanaysa, because hadda Soomaalida kale wallahi ma midaysna, qabiil qabiilay isku haystaa. Marka runta la sheego, qabiil qabiilay hadda Soomaalida kale isku haystaa. Adinka laakiin mid baa tihiin. Ilaahayna ha idinkugu wado midnimadaas, Ilaahay idinkugu wado wanaagaas, Ilaahay idinkugu wado. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wixii dhib idinku soo wada, Rabbiga subxa adinku qofna inna dhib u wadin waa ogahay. Waddankiina adinkaa iskale, adinkaa dega. Ilaahay waxaan ka baryay wixii dhibaato idinku soo wada oo inay idin dulmiyaan raba, balaayo kaloo ayaka dulmida, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iyaka ha u bixiyo. I know inayna qof dulminin, adinkuna qof ha dulminina, qof adinkuna ha dulminina. Soomaali waa Soomaali, dadka Soomaalida waa dad walaala, waa dad isla dhashay. Kii idinku soo xadgudbo far idiin soo taagana, laba farood iyo saddex u taaga. Laakiin adinku reere islaameedna ha qabsanina, dad islaameedna ha ku duulinina, hana aadinina. Qofkii gardarooda wuu jabaa, qofkii dulmi wax dulmiya wuu jabaa marka runta la sheego. Intaasaa idin leeyahay.
Wanaaggaasaan idiin soo gudbinayaa, hambalyadaasaan idiin soo gudbinayaa. Waxaad tihiin maamul aad iyo aad iyo aad haddaan Daarood Ismaaciilnaha aan ugu faano markaan runta sheegno meelaan joognaba qof Daarooda calanka SSC. Midda kale, saamaynta kaloo ay yeesheen baa waxaa ka mid ah gaari kastoo meel marahaya taarikadiisa Columbus, Ohio, calanka SSC Khaatumaa ku dhegan. Waaga hore intay Khaatuma dagaalamin calanka Soomaaliya noogu dheganaan jiray. Bal u
Waa u soo laabanaynaa gabadha walaasheen ah. Hadalka ay sheegtay 100% waa run oo mid beena ma ahan. Maanta awood, midnimo, isku xirnaan intiiba way leeyihiin. In iyaga markaa loo baahdo oo lugahooda hoostooda markaa la aado moogiye, in iyagu ay meel aadaan ama kuwo cadowa intay ka kor dhacaan ay dan ka raadiyaan ma aha. Soomaali iyo Geeska Afrikaba maanta cidda la qiimeynayo way yihiin awooddooda iyo isku dubnaantooda iyo wax walba oo ay markaa gaareen. Iyaga ay Khaatumo State, dadka madaxdii iyo dowladihii cid walba markaas way usoo kala ordaysaa. Balse dadka qaar aaminsan danteenna ayaa wax walba ka weyn oo kii ina dilay ama ina duqaynayey ee lacagta ku bixinayey ayaanu danteenna ka arkaynaa oo wuxuu nagu sameeyeyna waanu ilaabaynaa. Taasaa doqonnimaa. Isagaa kuu baahan maanta, adiga uma baahneed. Qof aad u baahan tahay oo aan Ilaahay ahayni ma jiro. Maxaa loo baahan yahay marka? Raganimadaada iyo kartidaada aad wax ku samaysatay aamin. Wax walbaad u baahan tahayna aday ku hoos imaanayaan. Markaa inta ay sheegtayba hadalkeedu waa biyo kama dhacaan, waa mid xaqiiqa oo run ah.
Calanka SSC Khaatumo u taarika. Ma jiro calan ama dowlad goboleed D5 oo dhan, xataa Soomaalida kale oo dhan baa aad iyo aad u ayidsan oo jecel oo maaragta calamadooda wata. Soomaalida kale hadda Hawiye meeqaa hadda wadata oo halkaa u saaray calanka, maxaa ahayd, Khaatumo SSC? Marka adinku ha iska dhiginina dad aan maaragta ictiraaf raadinahayo, maaragta wax ka maqan yihiinoo macnaha annaka dhan adinkoo sabca samaawaadka nala jooga haddaa dhulka isdhigtiin, annakana waa idinku istaagaynaa. Markaan runta sheego, adinkoo halkaa joogan saa idiin fir, ummadii dhan waa yaabanta. Ummadii Dir iyo Daarood iyo Hawiye wallahi waa yaabana. Saasaana way baxayaan, dagaal bay qaadayaan, waxay wataan 99 hub iyo madfac iyo magaciisa, 99 nin oo ninba ninka kale ka xoog weyn yahay. Qof sameeya adduunka ma jiro. Si I don't know inaan inta saliinga soo qaato dhiigga idinku shuba qaarkiin maaha, ma aaminaysin wallahi inina aaminay. Intaan saliinga soo qaado waa inaan idinku duro, waana idinku duraya. Aamin, is aamin. Couragekaad muujisay iyo xooggaad muujisay iyo wanaaggaad muujisay, dad waxaad haysataa ku hogaamiya oo dhiigga iyo lafaha Soomaaliya oo dhan saa ugu ooyeysa Ilaah kuwaan.
Hadalkeedu waa hadal qiimo badan, xaqiiqdiina taabanaya. Taasna markhaati waxaa ka ah ama aynu uga nahay maanta Soomaali ama beeshii gudaha haddii loo soo laabto, beeshii Daarood, nin reerkiisii isku dubaridaya oo ama saldanad ama garaadkii guud ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali maanta la mid ah ma jiro. Xitaa boqorkii Daarood, saldanadii Daarood, kulli ugaaskii guud, ugaaskii beeshii mara isku soo wada duub. Maanta beeshii oo dhanba waxa taladii iyo amarkii iyo hoggaankiiba u haya oo lagu daba faylo oo hadalkiisa aada loo qiimeeyaa ama la maqlaaba waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Sababtana waxaa keentay qadiyadda iyo meesha uu taagan yahay iyo waxqabadka iyo dadka siduu markaa rabo inuu u mideeyo oo markaa iskugu xiro. Taas ayaa marka u kaliftay inuusan ahaynba markaa garaadkii guud ee beeshii Dhulbaantay, balse uu yahay garaadkii guud ee beeshii Daarood oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba. Dad marka talo leh, hoggaan leh ayaa maanta taagan waqtigan xaadirka ah, waana wax aada u wanaagsan in alxamdulillah la dhah weeye. Ta ugu weyno marka ah inaad naftaada aamintid. Aamin wax walba oo aad u baahan tahay in maanta ay jeebkaaga ku jiraan, oo qofkii isagu markaa dan leh, ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne waddan kale ha ahaado ama dowladdii federaalka ha ahaato, in adiga laguu imanayo oo lagu baahan yahay. Waa raganimadaada iyo waxa aad tahay iyo go'aanka aad qaadatay iyo awoodda aad muujisay ayaana taa sababaysaa. Marka muhiimaddu maxay tahay? Naftiina aamina ayay dhahday. Waan ugu mahad celinaya, waa hadal runteeda oo xaqa. In la is aamino ayaa waxba ka wanaagsan, oo aad aamintid in adiga lagu baahan yahay, adigu aadan dad u baahnayn. Markaa waxa aad ka shaqaynaysa aad wadaana ay tahay Soomaali weyn iyo midnimo.
Kale annakan maxaa u heli weyne? Adaa weyne walaaw gaaraa Jaamac oo kale maxaad nooga dhalin weyde? Ilaah Firdhiyo oo kale maxaad nooga dhalin weyde? Ilaahayow, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo kale maxaad nooga dhalin weyde? Dadkaas wada han kale, wada sharafta le, wada magaciisiga ah maxaad nooga dhalin weyde? Dad ahay adigana isma aragtid. Dadaad soo kaxaysanaysa, waxaad leedahay garaadkii baa u magacaabaya. Ma garaad ba Dhulbaanta u baahan yahay? Ma garaad buu u baahan yahay? Uma baahna. Ayakaa garaada ah, ayakaa madax ah, ayakaa geesiyaal ah. Wax walbo qof Soomaaliyu jeclaan lahaaba way haystaan, ayadoo nature oo ku samaysan. Qof walbaba ninkiisuu watay, reerkiisuuna difaacahay. Morgan keligiisaa dagaal ooga miya? Ma ahan. Morgan reerkiisuu difaacanay, sharafkiisuu difaacanay, gabdhihiisuu difaacanay, cirdigiisuu difaacanay. Marka dagaal ooga ma noqon karo. Marka qofka hadduu sharaftiisii, cirdigiisii, reerkiisii, ilmihiisa iyo abxadiisa uu difaacanayo, dagaal oogama noqon karo. Sidaad adigu dadkaaga u wadatood, ciidankaaga u wadatood, qofkaan sharaftiisii iyo diintiisii iyo cirdigiisii aad ugu xadgudbayso, rabto inaad nolosha u dhaafiso, buu asagu isku difaacaya. Asagu intuu weeraray idiinma iman, laakiin adinkaa soo weeraraya, soo ma? Marka ma qofka weerarahayaa la raba? Weerarka wadaa waxaa la raba dagaal ooga in laga dhigo, laakiin ninkii isdifaacaya, dadkiisii sharaftiisa ilaalsanahaya, ma ahayn in la dhaho maxay ahayd dagaal ooga waa. Marka hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar
Aad ayay umahadsan tahay gabadha walaasheenna iyo hadalkaas xigmadda badan ee caqliyeysan ee maskax caafimaad qabta markaa ay uga hadashay, oo ah mid xaqiiqa oo aan been ahayn, oo dadka qaar maanta iyaga oo jooga oo marka kaba soo jeeda dhulkii ama Khaatumo State kaba soo jeeda aysan taa aaminsanayn. Way aaminsan yihiin in dantii markaa Khaatumo State meel kale markaas laga raadinayo ama cid kale loo daba fariisanayo. Ninkii taas aaminsanow, meel cidlaa ay qorsagaara markaa ku haysaa. Dantii Khaatumo State Soomaali iyo Geeska Afrika oo dhan ayaa u baahan oo iyaga imanaya. Dantii Khaatumo Statena ninna loo daba fadhiisan maayo. Waa inaad xiniyahaaga fushaa, aamintaa waxa aad tahay iyo waxaad qabsan kartid, awooddaada, caqligaaga, cududaada, taladaada iyo wax walba oo aad haysatid inaysan dadku markaa maanta haysan. Alxamdulilah dhe, naftaadana aamin. Muhiimaduba waa intaas. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Video aad u wanaagsan ayuu ahaa oo markaan arkay aad ayaan uga helay. Wuxuu ila noqday wax lama filaan ah. Sidaa daraaddeed ayaan markaa ku go'aansaday inaan idinla qaybsado, aadan isla aragno, oo weliba videogu uu yahay markaa fariin aad u culus marka si loo fiiriyana, oo dad badan oo aan waxba ogeynba markaas ay wax ka fahmi karaan. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu isugu imaan doona videogan iyo videogeena ugu xiga, insha Allah, waxaa idinka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.